أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض. ولله، إلهي uu u sugnaaday، maa fi samaawaati، samooyinka uunka ku sugan، wamaa fi lardi، ardada dhexdeeda uunka ku sugan. Wa ilallah، Ilaahay xukunkiisa yaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaga iskale uu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ifka wixii saaran oo dhan, ka sare iyo ka hoose iyo inta ku dhex jirto, maa siwaahu, wixii asaga ka soo hadhay, Ilaahay asaga iskale. Lahaashuu ku leehay, abuuritaan buu ku leeyahay, addoonsi iyo qahar iyo meelmarin buu ku leeyahay. Wa ilallaahi turjacu lumuur, Ilaahay xukunkiisa yaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinaya maalinta qiyaamo. Umuuru lkhalaa'iq, Ilaahay abaalmarintiisa iyo maxkamadiisa iyo cadaaladiisa ayaa loo celinaya. Wa ilallaahi tarjicu lumuur, umuuruhu Ilaahay bay u noqonaya, umuuru lkhalaa'iqi wey, halkaasaa lagu kala baxaya. Kuntum, waxaad ahaateen, khayra ummatin, ummadta u khayr badan, ukhrijad udhirad, loo soo muujiyo, linnaasi, dadka loo soo muujiyo. Ta'muruuna, waxaad amraysaan, bilmacruuf, samahaad amraysaan, wa tanhawna, waad reebaysaan, cani ilmunkari, waxaa sharciga lagu inkiray ee la diiday baad reebaysaan, wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billaah, Ilaahay baad rumaynaysaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa lala hadlahayo yaa waaye? Culimmadii aqwaal bay ku leedahay dadka khitaabkan uu ku dhacahayo ee sifadan qiimaha badan la siiyey. Qaar mufasiriinta ka mida waxay dhaheen waxaa lagu wadaa raggii muhaajiriinta ah ee diinta Alla darteed Maka uga haajiray, Nabiga la haajiray, Madiine u haajiray aa lagu wadaa. Qaarna waxay dhaheen asxaabtii rasuulka, kuwii culammada ahaa ee ruwaadda ahaa ee ducaadda ahaa ee dadka diinta soo gaadhsiiyey, diinta u soo tabiyey, ee Ilaahay inaan ateecono ka dambayno lagula amray yaa aayaddu ku dhacaysa. Qaar mufasiriinta ka mida waxay dhaheen saxaabadii rasuulka kulligoodba aayaddu way ku dhacaysaa. Waxay asxaabta rasuulku aad bay u qiimo badnaayeen, nabigaaba sala Allahu calayhi wasalam sheegayba: asxaabtayda ha caayina, Ilaahay kaga baqa, waxa ka sheegina. Fawladii nafsu Muxammadin biyadihi, ama waladii nafsu Muxammadin biyadihi, low ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Midka idinka idinka mida buurta Uxud dahab leeg hadduu infaaqiyo, dar Alla oola baxo, midkood mud ama nusu mud uu bixiyey ma gaadhi karo. Marka dadka ammaanan waa asxaabtii rasuulka. Qaar mufasiriinta ka mida waxay dhaheen waa quruun lmufadala, saddexdii qarni ee nabigu uu fadilay: khayrulquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni alquruun mufadala dhahaa kuwa wey kuwa dadka loo saaray ee dadka u khayr badan. Qolo culamada mufasiriinta ka midana waxay dhaheen waa ummadii Nebi Maxamed oo dhan wey. Ay ummadda Nebi Maxamed ummadaha waa ka fadli badan tahay, waa ka khayr badan tahay. Aayaddan ba sababu nuzuulkeedii waxay ahayd kuwo Yahuuda, Maalik ibnu Sayf iyo Wahb ibnu Yahuuda, ayaa waxay u dhaheen ragga saxaabada ka mida, Mucaad ibnu Jabal uu ka mid yahay, Cabdullahi ibnu Mascuud uu ka mid yahay, Ubay ibnu Kacab, Salim mawla Xudayfa, raggaasay waxay u dhaheen: naxnu afdalu minkum, annagaa idinka fadli badan, annagaa idinka fadli badan. Waxa aad noogu yeedhaysaan oo aad noogu baaqayso diin aad leedihiin, diintan aada ka khayr badan. Waxaan danaynayna oon dan ka leenahay ma aha waxaas. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waa ummadda rasuulka, ummatulkhayriya ah oo ummadaha dhanba u khayr badan, ummaddaas ayada weeye. Yani nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: ina aljannata xurimat cala alambiyaai kullihim xataa adkhulaha. Ambiyada Ilaahay oo dhan jannada waa laga xarimay ilaa anu aan galo. Wa xurimat cala alumami kullihim xataa tadkhulaha ummatii. Ilaa ummadeyda ay gasha jannadana ummadaha kaleo dhan waa laga xarimay. Ummadda Nebi Maxamed siduu nabigooda u ahaaday khayra alambiyaa iyo iyaguna u noqdeen khayra alumam, ummadda rasuulka oo dhan oo dhammaystiran ayaa marka ayada ah yaa laga wadaa. Wuxuu sheegay 120,000 oo saf jannada inay gelayso, 80 saf, 120 saf yaa jannada gelaysa. 80 saf oo sufuufta 120 ka mid ah ummadda waa ummaddeedii Nabi sallallahu alayhi wasallam. Jannada iyaga ugu tira badan waa ummadda rasuulka. Taas weeye. Marka tafsiirkaasaana xoog badan. Kuntum marka waxaad ahaateen fii cilmi illaahi baad ku ahaateen, cilmigii Ilahay baad ku ahaateen, maya fi lawxil maxfuudi baad ku ahaateen, lawxul maxfuudkay saa idinku qoranta, maya fi lumami saabiqa, ummadihii hore dhexdadooda saa ku ahaateenoo ummadihii hore way ka warqabeen nabiga aakhiru zamaan, ambiyada khatami doona, inuu khayra alambiyaa u yahay, ummadiisana khayra alumam inay tahay, way ka warqabeen wey. Ama kuntum khayra ummatin, antum khayru umma ayaadba tihiin, idinkaaba ah. Saa waa loo fasiray, maxaa yeelay aayad Qur'aan oo odhanaysaa jirta, id kuntum qaliilan fakaharakum, iyo yani maaragtay id antum qaliil, labadaba id antum qaliil. Marka kuntumta macnaa antum way iska noqotaa awqaadda qaar oo waabad iska tihiinba, min horay min ahaanin waad iska tihiin, khayra ummatin ayaad iska tihiin. Ukhrijad loo soo saaro, loo soo daahiriyo, ukhrijad loo abuuro, loo iijaadiyo, linnaasi, linafci nnaas, dadka anficiisa, limasaalixihim, danahooda ummad loo abuuro, ummadda u khayr badan ayaa tihiinba Ilaahay subxaana wa tacaala. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari, macruufka wanaaggaad amraysaan dadka, xumahana waad ka reebaysaan, munkarka waxa la yidhahdo shareecada xaggeeda laga inkiray waad ka reebaysaan. Wa tu'minuuna billaahi, Ilaahay baad rumaynaysaanoo wax allaale wixii la waajibiyey in la rumeeyo, Alla dartii loo rumeeyo, ama xag Alle laga waajibiyey in la rumeeyo oo dhan baad rumaynaysaan. Waa tiro badan yahay ka asaga. Marka iimaanku alamru bilmacruuf iyo annahyu can ilmunkar waa ka horeeya wujuudan iyo wa rutbatan lababa. Wujuudka waa kaga horey, qofku ilaa uu mu'min noqdo camal fiicanba ma yeelanhayo, oo macruuf amar, munkar reeb la odhan maayo ilaa mu'min uu noqdo. Darajo ahaanna waa ka wen yaho, waa ka garaadawan yahay iimaanku alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar. Wixii saa ahaa iimaankii baa la dib mariyey, alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar baa la horemariyey. Limaada? Maxaa loo horemariyey? Waxaa loo horemariyey iimaanka ummadeenna waa lala wadaaga, ummadda Nebi Maxamed iimaanka waa lala wadaaga, laakiin alamru bilmacruuf annahyu can ilmunkar wadiifatu lambiyaa, hawshii ambiyada inay qaataan lalama wadaago, ayagaas midda ay khaas u tahay, ayaday khaas. Wixii khaaska ummadda u ahaa marka lasoo hormariyey, wixii lala wadaagahayay baa la dib mariyey. Khayriyada meeshay ka kasban hayaanna waa meeshaas, oo khayra ummatin iska noqon maayaan markay dad ducaada oo nabigoodii ka naa'iba oo diinta fidinayo oo xaqa inuu fido baaqi ahda u taagan markay noqdaan, markaa unbay khayra ummatin ay noqonayaan. Saa daraaddeed Cumar bnu Khataab wuxuu dhihi jiray: man araada an yakuuna min tilkum lumma, ummadaas la fadilay ninkii inuu ka mid noqdo rabo, falyu'addi shardallaahi minha, ayadda shardiga Ilaahay uu khayriyada ku xidhay, shardiga Ilaahay khayriyada uu ku xidhay ha guta buu dhihi jiray. Ha noqdo aamiran bilmacruufi naahiyan cani lmunkari ha noqdo. Watu'minuuna billah. Walow aamana, hadday rumayn lahaayeen, ahlulkitaabi, kuwa kitaabka dadkiisa ah, kitaabkii hore kuwa dadkiisa ah, lakaana khayran, khayr buu u ahaan lahaa, lahum, iimaanka asaga khayr buu u ahaan lahaa. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuun, kuwa mu'miniina ka mid ah, wa akharuhum, badankoodna, alfaasiquuna, faasiqiin weeye, khaarijuuna can taacati illaahi wa can hadyihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa ahlu kitaabka, alyahuuda wanasaara baa lagu wadaa, hadday rumayn lahaayeen iimaanka khayr u lahaan lahaa. Hadda shar iyo kufri iyo cinaad bay ku sugan yihiin, laakiin la og rumayn lahaayeen khayr bay ku dhexdhici lahaayeen. Dad Ilaahay u jeclaaday, adduunka sharaf ku nool, aakhiro nicmo gala, saasay noqon lahaayeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Lakaana khayran lahum, iimaankaa u khayr badnaan lahaa. Haddii afcaal tafdiilka baabka laga saaro, sidii hadda aan sheegnay noqonaysa. Haddii waa baabkiisii la dhahaa, maxay noqonaysaa? Gaalnimada ay ku sugan yihiin iimaankaa uga khayr badnaan lahaa. Madaxnimo jeceelka ay ku hareen iimaankaa uga khayr badnaan lahaa. Iimaanka Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ciise faqad baan rumaysannahay ay leeyihiin, iimaanka asaga ah iimaanka guud baa uga khayr badnaan lahaa, oo ay rumayn lahaayeen baa uga khayr badnaan lahaa. Waayahay inay xaqii Nebi Maxamed la soo diray la beeniyo oo markaas gaalnimadii lagu baaqi ahaado, ama madaxnimo jeceelka loogu baaqi ahaado, ama lagu baaqi ahaado iimaan Ciisa Muusa calayhim assalaam besa la rumeeyo, wax khayra ku sugan, wax khayra kuma sugna fii zacmihim, ayaga say sheeganhayaan. Markay say sheeganhayaan la fiiriyo inuu khayr yahay ku ay sheeganayaan soo maha, zacmigooda u tixgeliyo, sidan baa uga khayr badnaan lahayd. Walow aamana ahlulkitaabi billahi wa rasuulihi wa bikitaabihi Lakaana khayran lahum. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna, mu'miniin xaqa ka mid ah, Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisii, Annajaashi asxaabtiisii, waa nasaare yahuud bay ka kala ahaayeen. Kuwa mu'miniina noocaas oo khayr badan baa ka mid ah, laakiin say u badan yihiin faasiquuna, kuwa gaalo ah oo kufriyey weeyaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Lan yaduruukum, idin dhibi maayaan, idin dhibi maayaan, ilaa adaa, dhib mooyeene, waxuun dhib ah oo bilisaani carabka idinkaga geysanhayaan mooyeene, dhib kale idin dhibi maayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla diriraanna, yuwalluukum, waxay idiin joodinayaan, aladbaara, duburaday idiin joodinayaan, xagga dambay dadbayaan. Uma bacdigeed laa yunsaruuna, loo gargaari maayo Ilahi subxana wa tacaala, xagga Ilaahay hiile iyo nusro, ta'yiid iyo xoojin ka heli maayaan. Ayadan waxay soo degtaa la yidhaahdaa qoladii Cabdullaahi ibnu Salaam iyo rag badan oo raacay oo yahuud ahaa oo xaqa rumeeyey oo saxaabo rasmi ah noqday ayay ru'asaa'ul yahuud dhibi jireen, aad bay u dhibi jireen. Kuwii baa la sabrisiinhayaa oo ayaddu ay sabrisiinaysaa oo Ilaahay uu leeyahay waxay idiin geysan karaan waa un inay carabka idinka yani ma artaaye idinku dhibaan, carabka lisaanka idinku dhibaan oo ay idiin caajugleeyaan oo idiin booteeyaan, ama waqiica iyo shatiimo iyo ugafyaal ay ku hadlaan, ama kufri adiyo oo aad dhibsanaysaan agtiina ay ku sasameeyaan. Waxa uun carabka xaggiisa ah ayuunbuu dhibkoodu ku ogyahay, adin dhibkooda gaari maayo. Haddayba dhacdo adin adeegsadaan oy dagaal iyo gacanka hadal ay noqotana, ayagaa jabayu Ilahi subxaana wa tacaala. Yuwalluukum ladbaara, dhabarkay joodinhayaan, xagga dambay idin siinayaan, munhazimiina, ayagoo jabay oo cararay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma laa yunsaruuna waa war cusub oo madax bannaan, si guudna u hadlahayo. Hadday dagaal gaara idinkaga hor imaadaan, ayagaa jabay. Uma laa si guudba weligeedba loo gargaari maayo, Ilaahay gargaarkiisa heli maayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka sababta ha kusoo degto saa ha u warramayso, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi weeyaho. Yahuudda iyo nasaaradii kuwa ahlu kitaabka ah, haddii annagu aan dad diintoodii xagsadood xaqii yani ku toosnaada aan noqono, dhibkoodu macjuufadaas iyo afka hadalkaas iyo gafkaas iyo shubahda ay soo arooriyaan ayuu ku ekaanaya. Waxba adin kama hadli karaan rag raga oo mu'miniina oo kitaabkooda haysta haddii uu ka soo horeeyo. Laakiin markaan hadda saan noqonay aan noqono, cagtayna marinaya. Ilaahay baa awooddii ayaga gelinaya, geesinimo gelinaya. Annagana Ilaahay maadaama aan caasinay tabartuu naga qaadaya. Duribat calayhim adillatu aynamaa thuqifuu ilaa bixablin min Allah wa xablin min annaas wa baa'uu bighadabin min Allah. Duribad waa la yeelay, calayhim ayaga dushooda, adillatu dulli baa la yeelay, aynamaa thuqifuu aynamaa wujiduu, meeshii laga helaba, ilaa bixablin, inay qabsadaan mooyaane xadhig, xabligoo min Allahi Ilaahay ka ahaaday, wa xablin, inay qabsadaan mooyaane xabligoo min annaas, dadka xaggiisa ka ahaaday. Wa baa-uu waxay la noqdeen, biqadabin, cadhay la noqdeen oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay. Wadribad waa la yeelay, calayhim ayaga dushooda, almaskanatu, maskiinnimo ayaa la yeelay. Daalika amarka asaga wuxuu ku qabsaday biannahum, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen, yakfuruuna, kuwa ku kufriya, biaayaatillaahi, aayadaha Ilaahay ku kufriya, wayaqtuluuna, kuwa dila inay ahaayeen, alambiyaa, ambiyada Ilaahay, bigayri xaqin, mudasha la'aan inay dilahayeen. Daalika amarka asaga wuxuu ku qabsaday oo uu ku dhacay bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasintii Ilaahay ay caasiyeen, wa kaanuu inay ahaayeen daraaddeed, yaxtaduuna, kuwii xadda tallaaba baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Yahuuddii baa Ilaahay ka hadlahaya. Waxaa dushooda la yidhi adilla, dulli, oo hadday waan dagaalamaynaa dhahaanna waa la banaysanhayaa, nafsan, maalan, ahlan, inta waa la banaysanhaya, cagtaa la marinhaya, xoolihii baa laga dhacahaya, ehelkoodii baa inta loo gacan dhaafo yaa wixii dagaalamana la dilaya, wixii kalena la addoonsanhaya. Dulligaas hadday isdhiibaanna jizyadii baa la saarahaya oo muslimiintii hoostooday ku noolaanhayaan ayagoon ku mabda ahayn. Marka dulligaasaa Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, aynamaa thuqifuu aynamaa wujiduu, ilaa an yatamasakuu wayactasimuu, inay qabsadaan mooye. Hadday marka middan soo socota ay qabsadaan, way ku badbaadayaan. Xadhigga Ilaahay iyo ballanta Ilaahay hadday inta qabsadaan ay islaamaan, islaamnimadaasay ku badbaadayaan, muslimiin xaqay noqonayaan, muslimiintay ku xuquuq noqonayaan oo ka mid markaa waa badbaadayaan. Hadday bixabli min annaasi ay qabsadaanna, xadhig xagga dadka ka socda hadday qabsadaanna, waa sidaasoo kaleo. Hadday ammaan dalbadaan oo jizyadii dhiibaan oo islaamka la noolaadaan, taasna waa lagu badbaadahaya. Dimada iyo ballanta iyo ammaanka muslimiinta ay siiyeen yay ku badbaadahayaan. Labada un bay ku badbaadi karaan. Wa ilaa haddii labadaa la waayo, dulli baa Ilaahay dusha ka saaray. Seefta muslimiinta ayaa mar kastaba qoorta ka saaran oo ka sarrayso Ilahay ilahi subxaana wa tacaala. Waa markii islaam shaqaynhayo iyo jihaad furan oo la oofinhayo.
Markay jiraan waay. Hadda laakiin waa maqan yihiin. Wa baa'uu bighadabin min Allah. Jihaadkii ma maqna, laakiin wax jihaada la la'yahay. Wa baa'uu bighadabin min Allah, waxay la noqdeen cala xag Ilaahay kaga dhacday ayay la noqdeen. Waduribat calayhim almaskana, dushooda waxaa la yeelay almaskana, miskiinnimo. Miskiinnimo, miskiinnimada waa maxay? Yani faqri iyo basanbaas iyo waxaa ka muuqda iimaan darra ka muuqata, qanaaca darra markasta ka muuqata. Qoom halkaa loo duleelaya oo tamaaciina oo ka hantiilahee qaniga hodanka haddaad aragto, ninkii basiiro leh aathaar alfaqri buu uga jeedaa. Faqri aathaartii iyo raadkiibaa ku taalla wey, yaa ku taalla. Dulliga la saarayna waxaa ka mid a oo culimadu siday sheegayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala aysan melig qaahiroo dadka qirxiyo iyo dowlad weyn oo xoog badan oo ummadaha ka adkaato ciisho marnaba Ilaahay yahuud siin maayo. Oo hadda waa sidai carabtii iyo muslimiintii baa sankay ka haystaane. Maya, hadda waa wax iska yani maaragtay wax jiraba maaha hadda, ayaga laftirkood wax jiraba maaha. Maxaa yeelay waa kutla, wax yaroo cantooba ah oo adduunka ku kala firxaday oo la baabi'iyey oo laisku soo ururiyey oo meeshaa la dhigay oo raggu saa u waardiyeysanhayo waay. Rag baa waardiyeysanhaya nasaara ah oon yahuud ahayn. Marka hadda waxba maaha iyagu, waxay reer galbeedka yihiin unbaa jira, ayagu waxba maaha. Haddii hal maalina ay kala siibtaan, casr gabal loogu dhici maayo. Wiilasha yaryarka ee Xamaas baa cagta marinaya. Marka waa sidii Ilaahay uu sheegayo, waa dulaysan yihiin waana masaakiin mar kastaba. Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna ambiyaaa bigayri xaq. Maxay ku qabsatay inay dulli adduunka ay ku noolaadaan, maskana iyo yani ma aragtay hanti la'aan, faqri iyo qanaaco la'aan inay middaa ku noolaadaan? Maxay ku qabsatay? Aayadihii Ilaahay bay ku kufriyeen, ambiyadii Ilaahayna way dili jireen, xaq la'aan bay dili jireen. Oo mar ambiyada dilkeedu maruu xaq yahay mayaa jira? Maya, iyagoo aaminsan inay xaqdarro dilayaan, nabiga Ilaahay inuu soo dirsaday inuu yahay iyagoo aaminsan, xaqdarro inay ku dilayaanna aaminsan iyay u bareerahayeenoo saa ku dilayeen. Oo kuwa joogay Qur-aanku uu la hadlahayay baa saa yeelay? Maya, aslaaftoodii ka horreeyey baa yeelay, laakiin waa ka raadli ayagu waxay aslaaftoodii sameeyeen, ummadihii ka horreeyey u abtirsanayeen ee kasoo joodeen waxay sameeyeen bay raalli ka yihiin, dariiqoodiina way ku socdaanoo ma bedelin. Kaanama iyagoo ficilkii asaga geystay ayay la mid yihiin oo Qur-aanku saasuu ola hadlayaa. Daalika amarkaa ku dhacay bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimadii Ilaahay caasiyeen wey. Wa kaanuu bictidaa'ihim, tallowgii ay xaqi tallaabeen baatil u tallaabeen baa sabab ah. Markii saa la dhaho, maskanada iyo dulligu wuxuu ku qabsaday bimaa kaanuu yakfuruuna biaayaati illaah wayaqtuluuna ambiyaaa bigayri xaqin baa layidhi. Daalika haddana loo noqday waa iska tawkiid oo dulligaas iyo maskanadaas ee sifaadkan ayaga ah ee afarta ah ayay markaa asaga ah yay kaga timid inay aayadihii Ilaahay ku kufriyeen, ambiyadii Ilaahay inay dili jireen, Ilaahay inay caasiyeen, ictidaa'aad badan inay lahaayeen, isugu wada dar. Marka bimaa casow wa kaanuu yaxtaduuna wa tawkiido, wixii ay dembiga asaga ah iyo dulliga asaga iyo ciqaabta ku dhacday dhankay ka soo gashay baa Ilaahay ku niisniisaya, soo celcelinaya. Maya, waxaad tidhaahdaa tan waa cilladii cilladeeda. Dulli baa Ilaahay dushooda yeelay, dushooda maskana Ilaahay yeelay subxaanahu wa tacaala. Maxay labadaa ku qabsatay? Bimaa kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna alambiyaa bigayri xaqin bay ku qabsatay labada ayaga. Labadan ay ku qabsatay ay sameeyaan, oo labadaa inay sameeyaan waaba wax fool xune. Maxaa ku kalifay? Ahlu kitaab baaba lagu sheegay aayadihii Ilahay inay kufriyaan, kutubtooda ku taalliyay, kuwii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey intaba, inay ambiyadii Ilahay inay dilkeeda u bareeraan iyagoo og inay xaqdarre lagu dilayo. Maxaa keenay taa laftirkeeda? Maxaa keenay? Waxaa keenay bimaa casow, cisyaan ay qabeen baa keentay. Waa cillad cilladeedii wey. Wa kaanuu yaxduduun, ictidaa'aaday qabeen baa keentay taa dambe laftirkeeda. Marka cillo cilla ka dhalatay noqonaysa. Laysuu sawaa'an baa Ilahi subxaana wa tacaala. Laysuu, ahlu kitaabka ma aha, sawaa'an kuwa siman oo jin ah ma aha. Min ahlilkitaabi waxaa ka mida kuwa ahlu kitaabka ummatun baa ka mida, jamaaca ka mida, ummadoo qaa'imatun toosan, ummadoo yatluuna akrinaya aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay akrinaya, anaa alleyli, saacaati lleyl, habeenka saacadihiisa akrinaya, walxaal hum ayagu yasjuduuna yusalluuna ay tukanayaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laysuu sawaan, kuwa ahlu kitaabka ah intaasoo caaya, intaasoo dhibaato ah markii loo geystay ayaa waxaa meel adag baa laga istaagahayaa, moogtahay. Warkaan calaa itlaaqi kuma socdo, in ahlu kitaab oo xaqi raacday oo toosnayd oo wanaagsanayd baa jirtay, kuwaa lasoo reebaya. Kuwa xumaha iyo dulliga iyo maskanada, kufriga, qatlul ambiyaa, cisyaan, ictidaa, kuwa ku siman oo meeshaas ay wada camimtay ma aha. Waxaa ka mid a ayaga ummad baa ka mid a, jamaaca ka mid a Aan bayarayn oo mustaqiimaha oo toosnan, aayaadka Ilaahay Qur-aanka akrinhaya, habeenka saacadihiisa waqtiga hala akhriya la yidhi, wahum yasjuduuna, tukanhaya, kuwa fiican baa ku jira Ilahi subxana watacaala. Yahuudina way lahaayeen kuwa fiican, oo waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtii, asxaabuhu baa ka mid ah. Nasaaradana kuwa fiican way lahaayeen, kuwa fiican. 40 nina waxaa la sheegaa Nasaara Najraan ka mid ah oo soo islaamtay baa la sheegaa. 32 nin oo ardu Xabasho ka imaatay oo nasaaro ahaa oo islaamtay baa la sheegaa, ma garanaysaa? Ruum, arduruum kuwo ka imaaday oo dhowr ahaa oo islaamay, islaamnimadooda wanaagsanaataa la sheegaa. Carabtii reer Madiina ee saxaabada nabiga noqotay, kuwa laftirkooda nasaara, diinta nasaarada haystay oo carabna ahaa ayaa jira, oo markii dambena islaamnimada qaatay oo fiicnaaday, awil horena kitaab ahaa, oo Ascad ibnu Zuraara ninkii qiimaha badnaa uu ka mid ahaa. Marka kuwa fiican baa ku jira Ilaahay subxaanahu watacaala, kulligood sidaa ma wada aha, laysuu sawaan. Marka laysuu sawaa'antan in hadalkii hore ay u dhacayso oo min ahli kitaabi hadal cusub uu yahay waa lagu fasiri karaa. Laysuu sawaan, ahlu kitaabku ma simano, minhum almu'minuuna ka mida wa aktharuhum alfaasiquuna ka mida, saa daraaddeed ma simana. Halkii hore u celaysuuda waqfi baa ku jira, soo maarti? Min ahli kitaabi marka waa arrin cusub oo hadda lagu sheegayo. Waxaa ka mid ah ummad qaa'ima yatluuna aayaati illaahi aanaa leyli wahum yasjuduun, iyo wakayruhum, kuwa aan sida ahayn inta badan, inta badan. Markaas war cusub hadda lagu sheegayo wey. Maya, hadalkan laysu sawaa'anta iyo min ahlilkitaabida waad isku xidhi kartaa intaad waqafka meesha ka saarto. Ma simana, maxaa yeelay markii hore saan maraynay, kuwanaa ku jira, kuwanaa ku jira. Min ahlilkitaabi umma, ummad baa ka mid ah, jamaaca ka mid ah, qaa'ima waxaa lagu fasiray macnaa muhtadiya, hanuunsan, qaa'ima ku taagan oo mustaqiimo ku aho, ku toosan amarka Ilaahay inay qaataan, amarka Ilaahay aan dayacaynin, marnaba aan dhaafaynin, qaa'ima mutiica ahoo kitaabka Ilaahay ateecsan oo xuduuddiisa iyo axkaamtiisa fulinaya, qaa'ima caadilo ahoo macnaha cadaalad samaynayso, cadaalad samaynayso. Qaa'ima waxaa kaloo lagu fasiray ummada, waxaa lagu fasiray macnaha ariiqa lagu fasiray. Min ahlkitaabi waxaa ka mid ah ummatun duu umma, ariiqo ku saaxiiba, waddo ku saaxiiba, waddadoo qaa'ima mustaqiima, toosan, waddo toosan kugu hayo ayaa ka mid ah. Saasna waa loo fasiray. Yatluuna aayaat illaahi, Qur-aankay akrinayaan. Yatluuna aayaat illaahi bay raacayaan, daba soconayaan. Talaa yatluu waa raacay, wa talaa yatluu waa akhriyay, labada way jiraan, ma ogtahay? Way daba socdaan aayadihii Ilaahay bay ka dambeeyaanoo way ku dhaqmaan. Maya, way akhriyaan. Goormay akhriyaan? Aana alleyli, saacaati leyl, habeenka saacadihiisa ayay akhriyaan oo qiyaamuleyl bay ku tukadaan. Maya, salaada cishaha ayay ku tukadaan. Wahum yasjuduuna, waxay tukanayaan. Sujuudda waxaa laga rabaa salaad baa laga wadaa, maxaa yeelay sujuudda Qur-aan laguma akriya, salaada ayuunbaa Qur-aan lagu akriyaa. Yu'minuuna billaahi, Ilaahay bay rumaynayaan, walyowmi alaakhiri, yoomkii dambeeyey rumaynayaan. Waya'muruuna, way amrayaan, bilmacruufi, waxa sharciga lagu yaqaanay amrayaan. Wayanhawna, way reebayaan, canilmunkari, waxa sharciga lagu diiday yay reebayaan. Wayusaaricuuna, way u degdegayaan, fi lkhayraati, fii ficli lkhayraat, falkiisay u degdegayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiin, dadka suusuuban ayay ka mid yihiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Ummaddii qaa'imada ahayd ee kitaabka Ilaahay ku taagnayd ee ku toosnayd, qiimaha badnayd, ahlu kitaabka ahayd, kuwii ayaga ahaa buu Ilahay afar sifa ku sifaynaya. Yu'minuuna billah, Ilahay horta way rumaynayaan. Walyowmi alaakhiri, maalintii dambaysana way rumaynayaan iyo wixii dhexdiisa ka jiray oo dhan, waa labo. Wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar, alamru bilmacruuf annahyu cani lmunkar yay hayaan oo hawl fiican, waa saddex. Wayusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegaan, fii ficli lkhayraati, samaha falkiisa yay horay u qabtaan, ayagoo raqbo adag iyo jeceyl adag iyo niyo wanaagsan oo xoog badan ku qabanaya, oo dar Ilaahay ay ka tahay oo aada u jecel ayay u degdegayaan. Marka hadda musaaraca fi lkhayraat, ila alkhayraat ayay aayaddu ammaanaysaa. Degdegana hadee waaba la caaye oo waxaa la alcajalatu min ashaytaan wata'anii min Allah ama walanaatu min Allah. Cajaladu shaytaan bay ka ahaatay, ta'nigii degnaanshaha iyo rifqigana Ilaahay baa wato, wax fiican weeye. Marka maxaa degdega hadda aayaddan lagu ammaanaya? Cajale iyo waxay kala tahay musaaraco, laba kala baab wey. Musaaracadu degdega waxaa weeye loo degdego marka lagu leeyahay waa in loo degdego wixii in loo degdega mudan. Musaaracada waxay tahay tacjiilu maa yastaxiqu taqdiim, taqdiimu maa yastaxiqu taqdiim, wixii in la horumariyo, horey loo qabto mudan diin iyo adduunyo oo horey loo qabto waa musaaracada.
Khayr baa ku sugan marka asaga ah in la horumariyo loo degdegaaba sha'nigiisu yahay. Cajaladuna waxaa weeye taqdiimu maa laa yastaxiqu taqdiim, waxa in la horumariyo aan mudnayn oo la horumariyo lagu cararo, in la horumariyana ma mudnayn, kaasaa ka caadin wey. Wuxuu haddana mar kastaba ay cajaladu kulligeed shar noqonayninoo wacajiltu ilayka rabbi litardaa ay qur-aanka ku jirta. Nabiyullaahi Muusa waa kuu soo cajalooday buu leeyahay rabbi. Wayusaaricuuna fi lkhayraat wa ulaa'ika min asaalixiin. Dadka susuubanee xuquuqda Ilaahay, xuquuqda aadanaha labada gutay bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan oo min khayrin sama ah, falan yukfaruuhu, laga hoojin maayo. Wallahu Ilaahay caliimun kii og weeye bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Ayagii baa laga hadlahayaa oo laleeyahay waxay sameeyaan oo wanaag ay samaystaan falan yukrabuuhu, waayi maayaan, Ilahay agtiiba uga horeeyaa, laga qadin maayo, isagoo loo oofiyey ayay samaynayaan. Wamaa tafcaluuna waa la aqriyey. Wamaa tafcalu, waxaad samaysataan oo min khayrin khayra, falan tukfaruuhu, macnaha laydinka hoojin maayo, laydinka qadin maayo, waayi maysaan, abaalkiisa waad helaysaan. Wallahu caliimun bilmuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah Ilaahay waa la socdaa, si gaar ula socdaa oo abaalkooda waa u hayaa, falka ay ku jiraan iyo waxay ku dhaqmahayaan yuu Ilaahay raalli ka yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey lan tugniya difaaci mayso canhum ayaga difaaci mayso amwaaluhum xoolahoodii difaaci maayaan, walaa awlaaduhum ilmahoodiina difaaci maayaan, min Allahi min cadaabillaah cadaabka Ilaahay ka difaaci maayaan, shay-an waxba ka difaaci maayaan. Min Allahi min cadaabillahi xaaluu ka mid yahay, shay-an waxba ka difaaci maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha fi nnaar ayay ku waarayaan. Duulka gaalada ba Ilahi subxaana wa tacaala wax taaran mayso, waxba u anfici mayso, difaaci mayso hanti waxay lahaayeen iyo waxay awlaad ay dhaleen oy tacbeen, waxba cadaabka Ilaahay waxba ka taaran mayso, waxba ka anfici mayso, waxba ka difaaci mayso. Qofku hadduu wardo ku dhaco, meel halaag hadduu ku dhaco, in la difaacana uu u baahdo, way dhacdaa inuu xoolihiisa isku difaaco, way dhacdaa yaa tolay inuu dhaho, oo markaa intii asaga u dhalay iyo intii aqrab u ahayd inay difaacdo ayaa markaas hadduu asagu isdifaaci waayo awood beelo, taasaa ku xigta. Marka ayagu awoodii isku difaacaana ma leh, in kaloo difaaci karto cadaabka Ilaahay yowma alqiyaama ka furan kartana ma leh. Cadaabka Ilaahay ayaga, cadaabka Ilaahay ayaga isku dhan. Wa ulaa'ika asxaabu nnaar, naarta dadkeeda weeye. Weliba naarta asxaab iyo kuwa la saaxiibo la jira ha ahaadeene, hum fiiha khaaliduun, khuluud baa u dheero, waa ku waaraya naarta ayada, sinaba kagama bixi doonaan. Mathalu maa yunfiquuna, waxay bixinayaan sifadiisa haddii tilmaan iyo tusaale laga bixiyo, fii haadihi ay ku bixinayaan alxayaati ee nolosha addunya ee dhow, ka mathali riixin, dabayl buu la mid yahay, fiiha uu ku dhex jiro sirun, qabow uu ku dhex jiro, riixdoo asaabad asiibtay ee ku dhacday xartha qowmin, dad beertii ku dhacday, dadkoo dalamuu dulmiyey anfusahum naftoodii dulmiyey, oo fa ahlakatu ay bi'isay oo halaagtay. Ma dalamahum Allahu, kuwaas Ilaahay ma dulmin, walaakin anfusahum, walaakin yadlimuuna, waxay dulminayaan anfusahum naftoodii dulminhayaanoo ku xadgudbayaan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Infaaqii gaaladu ay bixinhayeen, sadaqaadkii ay la baxahayeen, waxyaabihii waa khayr iyo wanaag ama karab iyo deeq ahaan ay u bixinhayeen ama diinta la dagaalankeeda ay ku bixinhayeen baa Ilaahay ka hadlahayaa subxaanahu wa tacaala. Kuwa infaaqa dhiibay ee nafaqadan iyo waxyaabahan ay bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixinhayo, waxba uusan ka soo qaadinin yowma alqiyaama, kuwa ayaga waa kuwee? Waa mushriku carab waa lagu fasiray, oo nabiga cadaawadiisa iyo la dagaalankiisa ayay xoolo badan ku bixi jireen, yooma Uxud iyo yooma Beder iyo maalmo kale iyo xoolo badan, waqatul axzaab iyo xoolo badan bay adeegsan jireen, ayagoo dadka kusoo jelbinhaya, kusoo ta'liibinhaya oo nabiga kula dagaalamaya. Xoolihii ayaga hay infaaqiyeen waa khalaas, habaa'an manhuuran wey, waxa Ilaahay uu ka soo qaadahayo ma laha, ayagoon bay ka baxday, ayagoon baana haddana adduunkana libta lagaga heli oo cagta hoosteeda mari, aakharana ciqaab mudan. Kuwa ayagaa laga hadlahayo bay qolada Yahuudda laga hadlahayaa oo nabiga cadaawadiisa iyo la dagaalankiisa laftirkooda lacaga badan ku bixin jireen. Maya, kuwa culamadooda abay hanti badan siin jireen oo ayagu infaaq waa samayn jireen, infaaqii ayagaa Yahuudda ay bixin jirtay ayaa laga hadlahaya. Maya, waxa laga hadlahayo nafaqaatul kufaari jamiican wey. Gaal meeluu ku imaadaba wixii uu wanaag ahaan uu ku bixiyo, ixsaan ahaan wuxuu ku bixiyo oo dhan baa laga hadlaya. Maxaa yeelay camalka wanaagsan ama infaaq ha ahaado ama camal kaleba ha ahaadee, in la aqbalo Ilaahay agtii laga aqbalo sharduhu liimaan, iimaan baa u shardi ah. Marba kaafir hadduu yahay, haddee wixiisii oo dhan waxaa weeye qadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, halkaasuu gelaya oo ku abtirsanhayaa.
Tafsiirka guud baana sii qiimo badan wey. In aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Saasay noqonaya. Maya, kuwii muraa'iinta ahaa baa laga hadlahayaa oo aan dar Ilaahay wax ula baxayninna waa la dhihi karaa, oo ayaddu way soo jeedi karta. Nin kastoo intuu wax infaaqiyey, wax bixiyey, wixiisi ku hongoobay, maalintuu ugu dhibaato badnaa iyo balqiyaamo ahayd u baxsa uu islahaa waxba ay noqotay ee aayaddu ka hadlaysa ku ahaanba ha ahaadee. Mathalu maa yunfiquuna fii haadihi addunya, waxay ku bixinhayaan fii hadihi alxayaati addunya, kamathali riix ayuu la mid yahay dabayl fiiha sir uu ku jiro. Dabaylaha qaar baa danab xumbaaro oo naar baa dhex wareegaysa, meeshay maraan waa gubanaysa, dabayl ahaan bay u maraysaa, dabkiina waa ku dhex jiraa oo waa leefaya. Kuwa waxaa jira dabaylo ahoo uu dhex socdo wax qabow ah oo hamadee la yidhaahdo, bard shitaa bay carabtu iska tidhaahdaa. Hadday beerta habeennimo meelaha qabowga uu ka jiro aan aragnay, habeenkii haddii beerta aan la didin oo teendha la saarin kulligeedba, habeenkii ayuu subax iyadoo madow oo gubatay oo qiiq ka kacay, waana qabowga xalay ku dhacay ayaa loo. Marka sirigu kaas qabowgaana wuu noqon karaa. Siriga dabayshii dabkii ay watay guuxiisii, dabka markuu aad u xoog badan yahay oo halaagayo guux buu bixiyaaye, waa lagu fasiray siriga asaga ah. Asaabad waxay asiibtay ku dhacday xartha qowm, dad beertii, zarca qowmin bay ku dhacday. Dadkaasi maxay ahaayeen? Dalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeenoo bilmacaasi walkufri ayay ku dulmiyeen. Beertoodii ayaa ay cagta uu mariyey midkan dabka ah ayaa leefay. Fa ahlakathu, way halaagtay, riixdii baa halaagaysa. Ahlakat iriixu, waxay halaagtay hu zarcigii bay halaagtay, xartigii bay halaagtay. Ilaahay wuxuu yihi wamaa dalamahum Allah, Ilaahay ma dulminin, walaakin anfusahum yadlimuun, naftooday dulminayaan. Falkaas ciqaabta adduunyadaba loogu soo dedejiyey wuxuu Ilaahay ku dilbiyey ma aha, waxay iyagu shaqaysteen oo abaalkoodii ah oo cadaalad ku ah ayaga in lagu rido ku habboon, xikmada Ilaahay ee keentay weeyaan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka wamaa xartha qowmin dalamuu anfusahum wamaa dalamahum Allahu maxay kala yihiin? Kuwa is adkaynaya maaha sida muctamadka ah. Ee dalamuu anfusahum, kuwa dulmiga sameeyey, kuwaas dalamuda hore waa mushabahu bihi, qoladii beertooda uu bahalkan ku dhacay oo baabi'iyey ee ayagu mushabahu bihiga wax lagu shabahayey weeye kuwa dalamuu anfusahum laleeyahay. Wamaa walaakin anfusahum yadlimuun kuwa laleehayna waa kuwii mushabaha ahaa, kuwii sadaqaadkoodii ma garanaysa waxba aan laga soo qaadin. Maxaa sadaqada Ilah wax looga soo qaadi waayey? Dee dhaalimiin wey, ayaga naftooda dulmiyey oo shaqaystay oo fal waxay ku dhex jiraan keenaya waxay ay ixsaan samaysteen inaan waxba laga soo qaadin oo gaalnimo ah ayay ku jiraan wey. Kuwa hore oo beertooda habeennimo ay intay dulmi ay sameeyeen loo halaagayna waa kuwii mushabahu bihiga hadda. Marka dalamuu anfusahum mushabahu bihigii, kuwii beerta lahaa ee wax lagu shabahayey wey. Midda kale, kamathali riixin fiihaa sirun, mushabahu bihigu ma dabayshii wax halaagtayba mise waa beertii la halaagay wax lagu shabahayo? Infaaqii baaba'ayn waxba laga soo qaadin wax lagu shabahayo ma dabaysha laftirkeeda mise waa beertii la halaagay? Waa beertii la halaagay wey. Marka saa daraaddeed meesha inaad mudaaf qadarto waa laga maarmaan. Kamathali mahliki riix mahlaki riix, mahlik waa taqaanaa, luqooyin baa ku banaaya. Dabayl midkay bi'isay ayay nafaqadooda la mid tahay, dabaylkii ay bi'isay. Mushabahu bihiga saxdaa marka la soo baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu aliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu has yeelanina bitaanatan wadowhayasaad, waday hoosaad ha yeelanina. Bitaanadoo min duunikum kaa'inatin min duunikum min gayrikum, cid kale ka ahaatay, kuwaasoo laa ya'luunakum aan idinkaga gaabsanaynin khabaalan fasaad aan idinkaga gaabsanaynin ay idin fasaadinayaan. Waddu waxay jeclaysteen maa canidtum canatakum, dhibkiina mashaqadiinay jeclaysteen. Qad badat ilbaqdaa'u, cadaawaddii baa daahirtay, muuqaal noqotay, min afwaahihim, afafkooda ayay ka soo daahirtay. Wamaa wixii tukfi suduuruhum, laabahoodu ay qarinaysaana akbaru ka sii weyn mima badaa minhu. Qad bayanaa, si dhabaan u caddaynay, lakum idinka alaayaati, aayadihii wax tusaalaynayaan si dhaba idinku caddaynay. In kuntum haddaad batihiin tacqiluuna, kuwa wax fahmayo oo garaad iyo garashada baa Ilaahi subxana wa tacaala. Aayaddan waxay ka hadlaysaa qoom mu'miniinta ahaa oo mu'miniin khaalisiin oo saxaabo ahoo qiimo badan ahaa ayaa waxay saaxiibo la ahaayeen qolo yahuuda ama qolo munaafiqiina, labadaba waa la dhahaa aayadahan. Laakiin aayadahan aakhirkooda ah munaafiqiin inay ahaayeen ayay caddaynayaan, ama munaafiqiin dheh ama yuhuud dheh.
Munaafiqiintu laftirkeedu qayb Yahuudda ka mid ahaa jiray, qayb Carabta ka midana way lahaayeen. Qolada munaafiqiinta saxaabadan mukhlisiinta ah ee mu'miniinta dhabta ah ehlu yaqiinka ah way jeclaayeen. Waxay u qabeen bitaana, bitaana inay u yihiin bay u qabeen. Bitaanaduna waxaa weeye ninkii aad kalgacalo saafi ah aad siinaysa wey, oo adiga kuu gaarba ah, sirtaada hoose ee cidda kalena aad ka qarinayso aad ku aaminaysa wey. Saasay isugu dheeraayeen oo isugu fiicnaayeen. Limaada? Waxaa ka dhexeeyey qaraabanimaa ka dhexaysay, waxaa ka dhexaysay xilfi iyo isbahaysi baa ka dhexeeyey, sadaaqa wadiini baa ka dhexaysay, jiwaar darisni baa ka dhexaysay, nikaax iyo musaaharo iyo wada xididni baa ka dhexay, radaac iyo iska nuugid, waa la iska nuugi jiray Carabta, wax radaac leh oo badan baa dad saa isugu dhex jiray ahaayeen, dad saa isugu dhex jiro yay ahaayeen. Waxaad ku dartaa inayba iimaanka uu dhab ka yaho, islaamnimadan ay sheegteen inuu dhab ka yahay ay u qaateenna ku dar, wayba ay ku dagnaayeenba ku dar. Marka dad waxay u ahaayeen aad ay u jecel yihiin oo kalgacalada ay u baraxtiraan oo sirta hoose gunta ah ay la socodsiiyaan. Tii baa Ilaahay reebaya subxaana wa tacaala, oo cadowgooda Ilaahay baraarujinaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaana, kuwa waday hoosaad idiin ah oo si gaara idinku yani ma artay idinku xisaabsan, min duunikum, idinkana aan idinku diin ahayn, ha samaysanina kuwaa iska jira. Marba haddaad diinta isku khilaaftaan ka fogaada. Bitaanatan, bitaanadu kaa'inatan min duunikum min gayrikum, idinka ummadaan ahayn ka ahaatay, idinku ummadaan idinku diin ahayn bay yihiin xaqiiqa ahaan. Ama mintaaba zaa'ido, waxaad dhihi kartaa bitaanatan oo duunakum, duunakum idinka hooseeya, ictiqaad ahaan, camal ahaan idinka hooseeyo, ayagu ka degay iimaanka iyo islaamnimadii ka degay, munaafiqiina, kuwaasoo laa ya'luunakum khabaalan, aana ka gaabsanaynin oon waxba u reebanaynin inay idin fasaadiyaan, ka gaabsan maayaan, waxba reeban maayaan inay idin fasaadiyaan oo dhibaato idinku ridaan, sirtiina bixiyaan, cadow hoose oo lafaha idinkaga jira inay noqdaan hawsha ah, waxba u reeban maayaan. Khabaalku waa fasaad. Wadduu maa canidtum, waxay jecel yihiin wax allaale wixii dhibkiina ah, waxaad ku dhibaatoonaysaan oo idinka idin dhibhayo dhan ayay jecel yihiin. Inaad jabtaan ayay jecel yihiin, haddii laisdagaalamo inaad jabtaan ayay jecel yihiin. Waxay jecel yihiin inaad iskhilaaftaan oo kelimadiinu kala tagto ayay jecel yihiin. Ma garanaysaa? Wixii ba oo dhan oo idinka dhibkiina ah ayay jecel yihiin. Qad badat ilbagdaau min afwaahihim, cadaawada iyo cadhada afkoodayba ka laahirtay buu Ilahi subxaana wa tacaala. Way ka soo fakanaysaa, ayagoo aada ugu dadaalaya inay qariyaan waxay qabaan, nifaaq idinkula dhaqmaan aada ugu dadaalaya oo inay isqariyaan oo la fahmin aada ugu dadaalaya, haddana wixiiba intuu ka dambato ayuu soo dhaafaya, fog waa ka soo baxsanaya. Hadal gefa oo meel la dhacayo oo cay ah ama su'aalah oo su'aal meel la dhacaysa ah yaa daf ka soo leh, oo ninkii markaa indheergarada uu fahmayo dadkan waxa ka guuxayo islaamnimada saxa inaysan ahayn. Albaqdu waa cadaawada iyo cadhada ay qabaan ba min afwaahi. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, waxay laabtoodu qarinaysana waa ka badan yahay. Maxaa yeelay waxaa ka soo fakaday aada isqarisya, aad inay isu qariyaan baa mabda ka ahayde, waxay xajin waayeen buu ahaa, oo fikir la'aan iyo kutashi la'aan ka soo fulay oo ka soo baxsaday buu ahaaye. Kii ay ku talagaleen oo kaahigan maxaad u malaysay? Wax tiro badan weeyo, cadaawad sii tiro badan ayay laabta idinku hayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay qad bayanaa lakum alaayaati, aayadaha ka warramaya cadowgiina naasixa idinkaga dhigay, cadowgiina inuu idiin naseexayn hayo, horumar iyo wanaag uu idiin hayo iska dhigay, aayadaha khuseeya waa idiin caddaynay. Laakiin waa goorma? In kuntum tacqiluun. Saxaabada lala hadlayay, laakiin maanta annagay nagu xariiran tahay, ay nagu caddahay wey. Gaaladii waxaa moodnay dad qiimo badan oo caqli badan oo adduunyada horay u maray oo raadkooda inkii raaco, balse daacad u noqdo oo u noqdo walaal u noqdo, inay wax taaranayaan. Markaas cagta hoosteedana mariyeen wey. Xataa madaxweynayaasha ummadda islaamka kulliga wada jawaasiis, gaalay jaasuus yihiin, waana madaxweyne ummaddan ba horjoogu yahay, waana jaasuus. Qad bayanaa lakum alaayaat in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Haa baraaruge, antum idinku, ulaa'i yaa ulaa'i kuwanow, tuxibuunahum kuwaasi waa jeceshiin, walaa yuxibuunakum ayagu idinma jecla, walxal laa yuxibuunakum ay idin jecleen baad idinku jeceshiin. Watu'minuuna waad rumaynaysaa bilkitaabi, kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan baad rumaynaysaan. Watu'minuuna bilkitaab almunazal kullihi, dhammaantii baad rumaynaysaan. Waidaa laquukum, hadday idin la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan aamana. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaanna, caduu way qaniinayaan, calaykum idinkay idiin qaniinayaan, alanaamila faraha fiidooda, min alghaydi, min ajli alghayd, cadho ay qabaan daraaddeed. Qulu dheh nabi Allow, muutuu dhinta, bigaydikum cadhadiinna u dhinta. In Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, Caliimun kii og weeye bidaati suduuri, bima fi suduuri, laabaha waxa ku sugan kii og weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: haa antum, baraaruga, antum idinku ulaa'i, yaa haaulaa'i kuwanow, ama antum idinku ulaa'i kuwanaad tihiin, waa la dhihi karaa, waa la iskaga qabin karaa, kuwanaad tihiin ama kuwanow, kuwa gaalada ah waad jeceshihiin. Maxaa yeelay qaraabanimo iyo sokeeyanimo iyo wadaynimo iyo isa sheegad iyo waxyaabo badan baa idinka dhexeeya, waxaasaad u jeceshihiin. Maya, iimaankiibaa inuu dhub ka yahay aad u malayseenoo diyaana baad u jeceshihiin, ahlu diinna baad u jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, laakiin idinku idima jecel, ayagu idima jeclo. Waxay og yihiin inaad diinta ku kala tagteen oo isku diin iina ahayn ayayna yay og yihiin. Laba aan isku diin ahaynna hoosta iskama jeclaan kartaba. Watu'minuuna bilkitaabi kullihi, jinsulkitaab baad rumaynaysaan dhammaan wixii kitaab Ilaahay soo dejiyey o dhan idinku waa rumaysantihiin, laakiin ayagu kitaabkiina ma rumaysno, nabigiina ma rumaysno, saasay idiin cadaaweysanayaan. Waidaa laquukum qaaluu aamana, haddaad kulantaan been bay idiin sheegahayana waan rumayn idinkoo kala nahay odhanaya. Waa munaafiq shaanigii loo aqoon jiray, moogtahay. Waidaa khalow, hadday cidla noqdaan oy keligood meel isugu tagaanna, caduu calaykum alanaamila min alghayr, farahay qaniinayaan cadho iyo cadaawadda idiin qadaan daraaddeed. Ana cadaawadda aada ugu fogey. Qofku markuu ciil badan qofka u qabo, marka faruhu qaniinaya. Ilaahay wuxuu nabiga ku yidhi, waxaad u tirahdaa calayhi salaam: muutuu dhinta, bikaydikum, cadhadiinna u dhinta, oo cadhadan hadda aad cadhaysan tihiin ku baaqi ahaada ilaa geeridu ay idinkaga timaado, intaa ku baaqi ahaada. Maye, waxa keenhaya inaad cadhootaan, waxa inaad cadhootaan oo aad sii xanaaqdaan keenhayo, annaga Allah noo ziyaadiyo awoodda muslimiinta iyo taranka muslimiinta iyo midnimadoodii iyo taasaad ka dhimanaysaan, moogtahay. Ta annaga intay taadhoosi idinkana waad sii cadhoonaysaan heeraad gaadhaan markii dambe kow cadhadii ayada inaad u dhimataan. Muutuu bikaydikum. Marka kelimadu habaar wey, habaar wey, cadhadiinna ha idin disho wey. U dheh: in Allaha caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku sugan Ilahay waa og yahay. Maadaama Ilaahay og yahay wixii qarsoon oo dhan, Ilahay baa idinka warbixiyey, waa kashifanteen, waxa idin qarsoon ma laha baa Ilahay leeyahay subxaanahu watacaala. In tamsaskum xasanatun tasu'hum, in tamsaskum hadday idin taabato oo idinku dhacdo, xasanatun wanaag, tasu'hum way murjinaysaa, tuxsinhum. Wain tusibkum hadday idin asiibto, sayi'atun sayi'o xumo hadduu idin asiibana, yafraxuu biha, way ku farxayaan siyaayadii. Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu llaha, Ilaahay aad ka baqdaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, idin dhibi maayo, kayduhum, hagartoodu, shay-an, waxba idinku dhibi mayso. In Allaha Ilaahay muxiitun kii koobaya weeye, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan kii ixaataynaya oo cilmi ku ixaataynaya oo la socda weeye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay ayaddani da'bigoodu ka sheekeynaya kuwa munaafiqiinta ah ee isqarinaya ee gaalada la jira, muslimiintana isaga dhigaya inay ka mid yihiin kuwii Ilaahay ka warbixinaya. Hadday idin asiibto xasana, wax wanaaga, wax wanaaga idin asiibayo, cadow baad jebiseen maalan, ma garanaysaa, ulfadiinni iyo kulankiinni iyo ishayshigiinni yaa sii wacnaadoo sii ficnaaday, ummadihii baa islaamkii soo qaabilay, soo qaabilay, aad bay ummadihii u islaameen. Tijaare iyo waxaad ku jirteen shaqo iyo yaad ku faa'iideen oo riix badan iyo faa'iide adduunyaad hesheen. Tasuuhum, way murgayaan, aad bay uga xumaanayaan kuwa cadowga ah ama xaasidka ah shanigiisaa saa. Wa in tusibkum sayi'a, dhib baa idinku dhacay, waa maxay? Kelimadii baa iskhilaaftay, ama cadow baa idin jebiyey, ama masiibo rabbaaniya, abaar iyo dhibaataa kor ka imaatay, yafraxuu biha, way ku farxahayaan. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Daa'iman gaaladu waa sidaas, muslimiinta ma jeclo inay wax u soo kordhaan, baaba naxdin kuwa hadda joogaa ugu daran. Qof muslima xoogaa wanaag gaadhay hadday maqlaan, kulligood weli bay la baaba'ayaan. Markaasay intaa xumay intaasoo taawiil beenay wada qorayaan oo soo wada saarayaan. Wa in tasbiruu, Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad sabartaan ood adkaysataan, watattaqu llaha, Ilaahayna aad ka baqdaan, laa yadurukum kayduhum shay-an, hagartooda iyo dhibkoodu waxba idin yeeli maayo, waxba idin yeeli maayo. Laa yadurukum waa la akhriyey, laa yadirkumna waa la akhriyey. Min daara yadiiru oo uu dhibay ah, dara yaduru bay ka ahatay yadurukumna. Marka laa yadirkum haddaad tidhaahdo waaba caadi marka asaga, laakiin laa yadurukum haddii la dhaho inay jismisan tahayna way dhici kartaa, oo yadrurkum buu asalku ahaa, laa yadrurkum buu ahaayo raadii hore xarakadeeda daadka la geeyey, labadii ra'oodna waa la isku idqaamay. Marka bacdigeed ba xarakatulitbaac daadka damihiisa la raacinaya, raadii iska xarakeeyey, waa majzuumaba, way jismisan tahay, saasay ku jismisan tahay. Laa yadurukumta noo muuqato waa la dhihi karaa. Maya, laada naafiye weeyo, macnaa layse weeyo, Wain tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, laa yadurukum, falaysa hada yadurukum, falaysa kayduhum yadurukum shay-an, hagartoodu waxba idinku dhibi mayso. Inay saa tahayna way dhici kartaa. Ilahay marka ayadan wuxuu ku caddaynaya haddii la sabro oo sabirkii macnihiisii guud la qaato, Ilaahayna laga baqo, diinta lagu toosnaado, gaalada hagarteedoo dhan inay muslimiinta waxba aysan u dhibayn. Laakiin markii Ilaahay lagu toosnaan waayo oo sabirkii la adeegsan waayo oo taqwadii ay hallowdo, marka gaalada waa laisku salladaya, sida hadda dhacday oo kale. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Gaalada waxay mareegayaan Ilahay waa la socdaa, Ilahay baa burinaya oo dagaal ku haya subxaanahu watacaala qablakum. Marka idinku waxba idiin dhibi maayaan buu Ilahay subxana watacaala. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana watacaala.